Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirka warfaafinta, halabuurka, golaha xukuumadda ee wasiirada, kooxaha qarankee kala duwan iyo agaasimaha madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal, dhammaantiinba salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Intaa markaan ka imaado, hoolkan waxaa quruxda iyo bilicda iyo muuqaalka u samaynaya maaha laydharkan wadhwidhaya ee korkiina sudhan, ee waa dadka halkan fadhiya oo madaxweynuhu gartay inuu halabuurka meel iskugu keeno. Markaan imika halkaas soo marayey dhismihii madaxweynaha, dee waa lagu kala aragti duwanaa halabuurka laftirkooda. Markaa caawa Real Madrid iyo Barcelona wada fadhiya, odaynimada uu isku keenay madaxweynuhu, gartay inuu halabuurka casuumo, anigoo xildhibaanka halabuurka matala ahay, aad baan madaxweynaha mar labaad uga mahadnaqayaa. Wasaaradda warfaafinta oo wadda barnaamij weyn oo dhaqanka ah, Axmed Yaasiinna waan bogaadinaya. Intaa markaan ka imaado, anuu hadal badan halkan ka odhan maayo. Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesin u mudan geerida, miyaan guran layn midhaha soo go'ay? Waxay nagu soo dhow maalintii xuska qarankan ee 18 May. Kooxaha Dayaxbaan, Xidigaha Geeska iyo qaranka, waxaan leeyahay waa maalintiinnii, waa maalintaad midnimada dadka ka shaqayn lahaydeen, jahaynta ka shaqayn lahaydeen, waa maalintii aad weynayn lahaydeen maalinta aynu la soo noqonnay xorriyaddeenna. Halkan waxaa laga hadlay nin Laascaanood imanaya ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayrshaan. Madaxweyne, halabuurku waa rukun ka mida rukumada waaweyn ee qaranka. Waa daljirayaal, iyagu kama shaqeeyaan gacantee maskaxda ka shaqeeyaan. 2015 baan xasuustaa wakhti xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay Turkiga wadahadalladii Soomaaliya tegaysay. Habeennimadaabuu Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo ii yeedhay. Wuxuu yidhi, ajandaha waxaa ku jira isdhexgalka fankiiyo suugaanta, sidaad u aragta? Dee waxaan ku idhi, halkan xidigii geeskaa joogo wada caana, maxaynu dhex galnaa? Qofba xaggaa caankama he. Runtii waa laga saaray. Afku iyo dhaqanka iyo hal abuurku, waxaan aaminsanahay in astaamihii ay sharafii tahay caawa indhahaygu inay qabtaan Siciid Saalax, oo ay qabtaan Muuse Cali Faruur, oo ay qabtaan Axmed Salaaman Bide, oo ay qabtaan Aadan, oo ay qabtaan Maxamed Xasan Cali Weji, oo ay xaggaa kale qabtaan ubixii dalkan. Xornimada naf loo huray, xinjir calanka loo qubay, xarbi guusha lagu helay, dad xasuusan baa nool. Madaxweyne, mar iyo laba iyo saddex waxaan kugu bogaadinayaa doorka iyo kaalinta aad siisay fanka. Kooxaha fankana waxaan leeyahay, waxaad midaysan tihiin marka calankaa iyo calaamadda qaranka aynu hoos taagannahay. Qurba joogga inay sanadkan si weyn uga qayb galaan baan ku boorinaya, ku dhiirigelinayaa. Wasiiradu inay doorkooda qaataan oo 18 May ka shaqeeyaan, maadaama oo madaxweynuhu hore u magacaabay guddidii. Waxay muujinaysaa in Somaliland sanadkan si weyn u xusaso, midnimo ku xusaso, nabadgelyo ku xusaso, wadajir ku xusaso, yuhuuna ay ku xusaso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magaca Eebbaha naxariista guud iyo tangaarba naxariista oo aynu xaggiisa u eeranno ayaan idinku salaamay. Mudane madaxweyne, mudanayaasha kale ee golayaasha kala duwan ee golaha dowladda iyo golaha xildhibaano iyo golaha maamul iyo golaha xisbi iyo qof walba oo halka jooga, munaasabadan milgada iyo maamuuska uu ku fadhiyo bariidada ha ku guddoomo. Anigu caawa halka ma filayn inaan hadal ku yeesho, waayo musaafir qoobku siigaalo ah oo halka socda baan ahaa. Mid baase ii farxad ah. Laba erey aan baansarayaa. Waxaan isdultaagay labada erey. Ereyga koowaad, toddobaadkan ama 100-ka maalmood oo halka lagu xusayo, waxaan ahay Qof ay xusuus gooniya ku leedahay ama Isniintii doraato kulanka aan la kulmay madaxweynaha, waxaan xusuustaydu tahay waxaan iqiin oo la tilmaami jiray xilli aan magaciisa laga horraysiin jirin mudane, xilli aan magaca laga horraysiin jirin musharaxii oo igu dheeraatay, xilli aan magaciisa laga horraysiin jirin madaxweyne. Xilligaa ma garanaysaan xidhiidhka aan ku faraxsanahay oo ii kowsaday. Waxaan ku raagay ummadda wax u dhigiddeeda. Ardaygaygii ugu horreeyey ee derajada siyaasadeed madaxweyne ka gaadhay ayuu ii noqday. Oo aan goobta ku joogaayoo ku imi xushmad kale. Dadka caawa halka lagu marti qaaday ee magaca waan iyagana ka mid ahay, bahda dhaqanka, bahda hal abuurka, bahda kala duwan oo weligoodba mid ahaa sidaan u iqiinay. Tilmaan aan idinka siiyo mudnaanta lagu marti qaaday ama ay tahay si degdeg ah. Anu tilmaamo dadku haddaanu wada ogeyn inay yihiin intaas hal abuurku ama wax cabbira dadka caadiga ah ummad ka duwan. Waa dadka mudnaanta goonnida ah ku leh waxa ay dareemaan, sida ay u dareemaan, arrinkay dareemaan ayay arkaan oo dhugtaan, waa taabtaan, waa maqlaan, waa dhiganuugsadaan, dareenkoodaa wax xadateeyaan, xadatadaasaa ku fogaata oo daqanta, dhaqankaasay ku tilmaamaan waxa shucuurtooda ka soo da'aya. Waxay dadka kaga duwan yihiin waxa ay ka run sheegayaan oo qofka caadiga ahi sida uu u arko ee shanta xubin ogaal ee aan tilmaamayo mid lixaad iyo mid toddobaad uu u weheliyo ayay ku dararaan. Waxaa ku fillaata xushmadda oo keliya ma aha hal abuurku damaca maaliyadeed miduu ama materialku uu darariyo, mahadsanid iyo sacabka iyo yeel. Waa ummad u yeelan, waa ummad maskaxda daalkeeda ayaa ugu culus oo ka culus muruq daala. Waa kuwa caynkaasa oo dareennada waxaa duxinaya ummad isu keeni kara in loo labeen mariyo oo lagu dhiirigeliyo dhiirida sidaasa. Allelehe caawa waa arkaa madaxweynaha gartay hadduu goob isugu keenay oo 100kii maalmood oo u horreysay ururadaa uu u mahad celiyey, waa miday ahayd. Waxay magansadaan oo ku hadlaan mid dadkeennii in badani dayacday oo aan anigu tabliiq u ahay, waa ereygaan ku dhammaynaya tabliiqa af Soomaaliga, afka kan ay iyagu adeegsadaan ay u go'een ayaan rabaa oo in adeegsigiisa loo wada lagu meel mariyo, loo adeegsado. Ma aha maamuloo qura, qaabka siyaasi iyo socodkeeda u adeegsiga af Soomaaliga, u adeegsiga xagga dhaqaale iyo ganacsi, Ganacsatadeennu afka ay wax ku iibiyaan af Soomaali maaha. Marka aad eegto goobahooda ganacsi, ereyada ku qoran, ma aqaan cidda ay ugu tala galeen in uu wax ka iibsado pharmacy iyo spare part iyo store iyo mall iyo shopping center. Kuwaasi aan ka soo noqonno afka adeegsigiisa, aqoonta iyo waxbaridda. Wax kale oo lagaga dhergayaa ummadina kuma hormarto af kale barashadiisa, ummadina kuma hormarto af kale doondoonashadiisa. Dardaarankayga caawa waxaan ku dhammaynayaa waa tan ina haysata oo aan idinla dareemay baahida roobka maalmaha kan lagu jiro, roobdoonta akhriskeeda ayaa haddaan musaafir qoobkusigaale ah oo soconayay oo la yidhi way kacdaa ducadoodu ayaan ku soo gunaanadayaa. Inuu dhaqanku roobdoonta akhriyi jiray oo ku jirtay oo hal abuurada tan iyo dadkan dareenkaa aan tilmaamayo leh loogu yeedho roobow ruglow kaalay, riyo darariyow kaalay, haantayda muska saaran ii buuxiyow kaalay. Waxa waana aan idhi saadaal irmaan saxansaxa udgoon soo haabo aamiin, aftax sooda aamiin. Wasalaamu calaykum.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xubnaha golaha wasiirada, madaxda kale ee dowladda, taliyayaasha ciidamada, abwaanada qaranka, suugaandhaadhiga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan qiimaha badan ee caawa aynu halkan ku qabanayno. Fanku iyo suugaantu nolosha bulshooyinka qayb weyn bay ku leeyihiin. Innagana inta af Soomaaliga ku hadasha haddaynu nahay, suugaanteennu iyo fankeennu wuxuu ahaa mid taariikh ahaan qiimo weyn bulshada dhexdeeda ku leh. Waxaynu u baahannahay inaynu fanka iyo suugaanta u adeegsanno sidii bulshadeenna aynu u kicin lahayn, ee aynu ugu kicin lahayn inay midnimadooda ilaashadaan, wadajirkooda ilaashadaan, ee aynu ugu kicin lahayn in ay wax soo saarka waddankooda u jeestaan. Fanku waa waxyaabaha ugu waaweyn ee wax lagu abaabulo, waana siyaabaha ugu fudud ee dadka wax loogu sheego. Waxaynu markaa u baahannahay dadka waxaynu u sheegaynaa inay noqdaan wax dadkeenna wax taraya, horumarka waddankeenna wax taraya, wadajirka ummaddeennana wax taraya. Waxaanan isleeyahay munaasabaddan caawa oo aan ku bogaadinayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kale ka soo shaqaysay inaynu munaasabaddan isugu nimaadnaba, waxaan isleeyahay waa bilowgii midnimada fanka reer Somaliland haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan doonayaa haddaan arrintaa intaa kaga baxo inaan in yaroo kale ku daro. Madaxweyne Cabdiraxmaan muddadii uu xilka hayay iminka 100kii cisho ayaa inoo buuxsamay. Xukuumadda cusub waxay timi qaran qodxo fara badan ay ku taagan yihiin. Waxaan isleeyahay maanta salkaynu dhignay waxyaabo waaweyn oo dad badan ay islahaayeen suurtagal noqon maayaan ayaana suurtagal noqday, oo ay ugu horeyso qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa oo kaalin muhiima ka soo qaatay dagaaladii bariga ka dhacay, oo ay ku xigto Diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee qaranka. Madaxweynuhu wuxuu xukuumaddan ku hogaaminayaa siyaasad saldhiggeedu yahay in khilaafaadka laga fogaado. Si too looga fogaadana, waxaa aragteen madaxweynuhu ku celcelinaya doorasho dambe oo dib loo dhigayaa ma jirto. Sababtu waxa weeye, taariikh ahaan haddaad Somaliland intay jirtay aad eegto, mar kasta oo khilaaf siyaasi uu jiro waxaa saldhig u ahayd arrin la xidhiidha doorasho. Arrintaas haddii miiska laga qaado, waxaa hubaal ah in wakhti loo helayo sidii waddankuu hore ugu kici lahaa, qorshayaal dhaadheer oo hilaadin fog leh oo waddanka meel fog gaadhsiin karana loo gaadhi karo. Deganaanshiyaha siyaasaddu aasaas wuxuu yahay horumarka waddankeenna. Qodxahaas faraha badan ee laynagaga tegey waxaa ka mid ah qodaxda Laascaanood. Waxaa xaqiiqo ah in 300 in ka badan oo raggeennii ugu cuscuslaaya ay ku xidhan yihiin Laascaanood. Waxaa xaqiiqo ah in dhiig badani ku daatay oo dad fara badani ay nagaga dhinteen. Waxaa xaqiiqo ah in wadajirkii dadkeennii deegaankaa wada deganaa ay dhibaata ku dhacday oo ay qori isla dhex taagan yihiin. Tahay tahay inaynu ka hadallo sidii aynu xal ugu heli lahayn, tahay tahay inaynu u dadaallo sidii aynu dadkeenna isugu soo celin lahayn si nabadgelyo ah oo walaaltinimo ah. Taas weeye xaaladda Xamse. Waxa ay ka dhigan tahay lax dhukan oo dhan ay u ordaysiyo dhan ay u jeedda aan kala garanahaynin. Kii maanta qori dable Laascaanood la iman lahaa maaha, laakiin markay kugu soo ururto ee mushkiladuhu ay kaa bataan, waa la arkaa siyaasiyiintu inay meel u nafis siyaasadeed ka daydaan. Waxaas leeyahay nafiskii siyaasadeed Laascaanood buu ka galay, laakiin xaqiiqada ay tahay inay waajahaan inta Xamar joogtaa waxa weeye Soomaali isu soo socoto oo isu imanaysaa ma jirto, Somaliland oo imanaysaana ma jirto. Xaqiiqada ay tahay inay waajahaan waxa weeye inta wada joogta siday isugu hayn lahaayeen, sidee bay doorashooyin ugu qaban lahaayeen, sidee bay nidaam u samaysan lahaayeen, sidee bay uga fogaan lahaayeen Muqdisho madaarkeeda inaanu hoobiya ku dhicin. Maanta dunidii waynu ognahay waxa ka taagan, waa laga sii socdaa. Halkee lagu socdaa? Runtu waxa weeye halkanaa lagu soo socdaa. Waa rafadkay rafanaysay markaa inay marna Laascaanood isku soo maqiiqaan, marna intay warqado qoraan yidhaahdaan Berberaanu bixinaynaa. Waxaasi miyirqab maaha, waa rafad weeyi. Waxaan doonayaa inaan ku soo ururiyo oo aan ku soo gebagabeeyo. Wardantiinnuna waxay ku jirtaa inay siyaasaddiinna cagaha u dhigtaan, ina halkan darsi ka barataan. Waxaa halkan ka shaqeeya halkaana waa ka shaqayn karaa. Somaliland waxay samaysay waa tajribo Soomaalinimo, in la isdoorto, la kala dambeeyo, dowladnimo la dhiso, hore loo socdo, kor loo kaco, la wada tashado, la iscafiyo, xilalka la isku wareejiyo, la isku haneeyo, cod hal iyo qofa la gaadho, waa shaqo la qaban karo weeye. Taasi Laascaanood ma taalo. Imaanshiyaha Xamse ee Laascaanoodna taa keeni maayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qarankeennu wuu guulaysanayaa, Somaliland way jiraysaa. Nin nafi siyaasadeed deedeeya imaanshiyihiisuna hadalhaynteedu macna ma samaynayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha dee waxaan soo dhowaan soo madaxweynaha waan gaar baanu salaamayaa. Waxa weeyaan dee hadda ma magaciisa waa wada garanayna, madaxweynaha magaciisa waa wada garanayna. Madaxweyne, waa ku salaamaya.
Waxaan ku darayaa aad iyo aad bay xasuus reeb u noqonaysaa xafladdan caawa loo qabtay fanka iyo dhaqanka iyo suugaanleyda loo qabtay. Waxay noqonaysaa xasuus raadreeb ah. Horena uma dhicin, hore uma dhicin madaxweyne la saaxiib ah fanka iyo dhaqanka iyo suugaanleyda, mid hore iyo mid dambaba. Allaha kaa dhigo oo aan ay kula mideeyaan oo aad adiguna la midaysan tahay, Allaha kaa dhigo. Marka xiga, halkan abwaanadii igaga horreeyey, Brofesor Siciid Saalax, Laabsalaax, haddii balkay Daahagaas, dhammaan waan wada salaamaya, dhammaantood waan wada salaamaya. Waxaan se odhanayaa caawa madaxweynaha kelmad baan odhanayaa: sirta kaa garcataa, sirta kaa garcataa geeri kaaga xun, sirta kaa garcataa geeri kaaga xun. Madaxweyne, balaayo iyo habaar iyo rogmasho laysku rogmado saldhig haynagu siinin, haynagu siinin saldhig oo meel islaamka laga duqeeyo innagu yaynaan noqonin. Taasu waa dardaaran. Mid labaadna, madaxweyne, waa kuu sheegaya: wasiirka annaga aad noo keentay, haddaad rifashan samayso, wax kala beddesho, annaga hanaga bedelo, nin rag iyo rabbi ba yaqaane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan ummadayda meel kastoo codkaygu ka soo gaadhayaba, waxaan leeyahay Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Waxaa caawa farxad kale noo ah haddaanu nahay bahda dhaqanka, guud ahaanna wasaaradda warfaafinta, in casumaadaannu ka helno madaxtooyada oo ay u dhan yihiin qaybaha kala duwan ee fanka iyo suugaanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxahooda kala duwanaa oo maanta mid ah, iyaga oo isu dhan madaxweynahooda garab taagan. Aloo ku hadlaya afka kooxaha qaranka ee halkan isugu yimi ee ilaa shanta ah, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad tahay madaxweynuhu horreeye bilaaba inaad intaad isugu wada yeedho, aad halkaa caawa madashaa quruxda badan ee madaxtooyada ku casinto. Waanu ku haynaa abaalkaa, waananu kugula shaqaynaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa iyana dowladdeeda cusub guud ahaan ee iyana wakhtigeeda qaaliga ah, annagoo xaaladda maanta dalkeenna uu ku jiro, u huray inay casumaadda noo qabtaan. Anoo ku hadlaya afka abwaanada, afka jilayaasha, afka musicianka iyo heesaaga iyo guudahaan qaybaha kala duwan ee fankeenna, waxaan leeyahay madaxweyne, waxaanu nahay garabkaaga. Annaguna shalay haddaannu midabba kala lahayn, maanta hal midab baanu leenahay oo ah difaaca dalkeenna iyo isgarabtaagga xukuumaddeenna. Waxaan leenahay hore u soco, Ilaahay ha ku guuleeyo adiga iyo inta kula shaqaynaysa wasiirada oo dhanba. Waxaan leenahay guulaysta. 100kii cishe hadda la tirinayeyna 100 aad u shaqo badan bay ahayd. Waxaan ku garanayaa wasaaraddayada dabada maanaan dhigin 100kaa cisho. Waxaanu ka shaqaynaynaa howlo badan oo ah qaarkood dhowaan ay soo bixi doonaan oo ay ku soo gaadheen. Waxaan leenahay madaxweynehuna ha noolaado. Somaliland cadowga ku soo taagaya indhihiisa, waxaan leenahay musbaar ha kaa galo indhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Madaxweynaha qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golaha wasiirada, xildhibaanada, caawa barnaamij siirka warfaafintan gaaro xusaayo, dhammaan abwaanada iyo fanaaniinta caawa martiqaadkan loogu sameeyey, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan madaxweynaha Somaliland aad iyo aad uga mahad celinayaa iyo wasiirkiisa warfaafinta inay caawa xuseen dad qiimo badan qarankan ugu fadhiya oo qarniyaal u soo adeegayay oo suugaanta Iyo af Soomaaliga qiimo badan u sameeyey, qarankanna sharaf badan ku badan. Waxaan leenahay, madaxweyne, caawa haddaad maamuustay, aad iyo aad ayaan mar iyo laba iyo saddexba kaaga mahad celinayaa. Waa dad u qalma, waa dad ay maanta tahay in la qiimeeyo oo wax badan waddankan wax badan la soo maray oo ay qiimo u qiimeeyo, xitaa ragga qaarkii safkaa hore fadhiya intaala loo dhiso. Anigu dadaan ahay, waxaan la kacaamay markay maraysa, Carabtu waxay tidhaahdaa alcasr aldahabi, fanka Soomaalida iyo farshaxanka af Soomaaligu markii ugu wanaagsanaa ayaa nasiib u yeeshay. Brofeysarkii halkan ka tegay iminka ee wada garanaysaan wuxuu ahaa macallin. Waxay ahaayeen raggii curiyey silsiladdii la odhan jiray Siinley. Waxay ahayd silsilad yuutubyada ka helaysaan. Waxaan jecelahay oon isleenahay iminka sidaan ku warhayo inuu buug ka qoray abwaanku iyo brofeysarku. Waxay ahayd farshaxan ay macallimiin badan iyo suugayano badan oo af Soomaaligeedu uu adag yahay ay ku kulmeen. Waxaa halkan fadhiya Axmed Salaam Bidde. Axmed Salaam Bidde waxaan jecelahay inuu yahay abwaanada ugu heesaa badan leh. Annagu markaanu kacaanay wuxuu dadka riwaayadaha qiimaha badan la sameeya. Waxaan xusayaa riwaayad caan ahayd oo la odhan jiray Jeeliya Jacayl. Waxay ahayd nin dhallinyaro ah oo inanay isjeclaadeen, laakiinse isagu jeelka galay aakhirkii. Sawirkaa haddaad sifayso, wax aad iyo aad u la yaab labuu ahaa. Waxaa iska soo baxday oo matalaysay, Allah yarxamu, fanaanadii caanka ahayd ee la odhan jiray Saare Axmed. Sacabka ha loo garo, halana faatixeeyo. Waxaa ka ahaa nimaan fanka ku sii raagin actarka oo Aburaas la odhan jiray. Waxaa kaloo agshankiisa ku jiray, Allah u naxariistee, mumasalkii weynaa la odhan jiray Maxamed Cumar Huryo. Weli maskaxdayda riwaayaddaasi way ku sii jirtaa. Waxaa dhacday beriga hore haasaawuhu dhaqankeennu miyuu ahaa riwaayadda inuu Axmed soo galay inantii iyo inankii oo la taagan, dabeetana way kala carareen. Dabeete Axmed wuu maagay inantii oo waxaan xasuustaa wuxuu dhinaa raggan aan rugunkiisa rag iyo jooga barwaaqo oo rubad geeda ballaayey rigaankiisa ka yaabay, raggan yaa isu keenay, ma mawluud baa raas ku lahaa? Wuxuu istalow xaafadda ma mawluud baa ka dhacay? Inantii waxba may shakin, waxay tiri, aabba anigaa rigriglaa oo rusheynaya guryaha. Islaantii rubageedina hadhuur bay ku raqdaysay, reediyoona uu ka hadlaayay. Horta dee anugu dad waxaanu soo gaadhnay murtida. Waxa soo galay Maxamed Cumar Huryo oon war haynin. Wuxuu la talow islaantii goorma odaygani goormuu yimi oo meeday tii inan ahayd, miyaanay saaba kuu karinin? Wuxuu la alleela waa shalalax iyo shuqul la isla yaqaan, miyaanay saaba kuu karinin? Dagaal baa ka dhaca halkaa. Waxaan leenahay Aadan Tarabi ayaa fadhiya halkaa, riwaayado caan ahaa ayuu matelay. Muuse Cali waxaan isanay nusqarni af Soomaaliga iyo maahmaahaha Raadiyo Hargeysa ayuu ka baahinayay. Haddaa dub u raacdaan xikmad badan baa laga helaya. Waxaan caawa xusayaa fanaaniintaasi iyo abwaanadaasi koox bay ahaayeen, may kala qaybsanayn, laakiinse waxay ahayn dadka ildheer. Waxay u badnaayeen xataa macallimiinta iyo brofeysarada oo caawa nala joogo brofeysarka caankana ka hadlayay. Waxaan xasuustaa oon aad iyo aad u xusaya, waxay ka soo hor jeedeen waxa xadhigga goostay ee Soomaali baabiyey. Oon anigoo ka wasiir ahaan arrimaha gudaha ah ambahda warfaafinta iyo abwaanada caawa codsi gaara ugu diraayo, waxa weeye qabyaaladda. Qabyaaladdaa fanaaniintu aad bay uga hadli jireen, aad bay u xaaraantimay jireen. Waxaa xusid mudan silsiladdii xadhigga goosatay ee la odhan jiray Deele. Allah yarxamu, waxaa bilaabay Maxamed Xaashi Dhamac. Wuxuu ku bilaabay: nin qabyaalo doonow, doqonnimo waa cudur, bal docdaada uun eeg inta dumar agooma ah.
Inta dariin lagu dilay, inta degal ku baaba'ay, islaan wiilkii laga dilay dugayay maxay tiri? Waa silsiladda ragga halkaa fadhiya way ka wada qayb galeen, uu brofesorku ka mid yahay, Aadan Tarabi ka mid yahay, Muuse Cali ka mid yahay, Axmed Salaamidde ka mid yahay. Waxaa godkii labaad degay, Allah yarxamu, Maxamed Ibraahim Hadraawi. Labadu way dhinteen. Isagoo ka sii digaya dee laydaa ku bilaabantay in qabyaaladda la diido, inaan qabyaaladi soo gelin. Markuu tixdiisii waxaa loodhan jiray daalacan, wuxuu uhi deelayna aanfaro, wuu dardaarmayaa: isku dara bahdeeniyo kala diraha noqonine, isku daraha lagu dhaho. Wuxuu ka sii digayey in qabyaalad loo fasilo. Waxaan bahda warfaafinta iyo wasiirkeeda uga mahadnaqayaa isu keenta isu keena abwaanadii. Waxaan munaasabadan leenahay, waxaa maskaxdiina tuujiya dhallinyarada fanka soo galay. Marka aynu kaga hortagno mujtamaceenna in la qaybiyo, inay qabyaaladi qaybiso. Aqoontiina marka la arko ay ceeb noqoto, qarankani meel buu gaadhayaa oo meel fiican buu tegayaa. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa, annaguna gacan wanaagsan ayaanu idin siinaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahadnaqayaa inuu xusow qiimeeyo oo la quweeyo maskaxda ku jirta abwaanadan cusub iyo abwaanadii hore. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golaha wasiirada, bahda dhaqanka, abwaanada waaweyn, marti sharafta kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii caawa farxad weyn bay ii tahay wasiir ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo ka bahdii dhaqanka dhammaantiin. Caawa waa habeen weyn, waa habeen taariikhiya. Sidii la sheegay, waa habeen ay kow tahay madaxweyne Somaliland soo maray oo isu keenay bahdii dhaqanka, bahdii fanka, bahdii hal abuurka, habeen isugu keenay madaxtooyadii qasriga Somaliland looga talinayay. Runtii madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaad muujisay inaad tahay hogaamiye lagu diirsaday, dadka midaynaya, xukuumaddiisa wadajir iyo waxqabadna ay si baractical u muujinayso qaybaha kala duwan ee bulshada inay midayso, isu keento, awooddoodana la isticmaalo si dalkan loo hogaamiyo. Mudane madaxweyne, bahdan hal abuurka ee caawa halkan isugu keentay runtii waa maskaxda ummadda, waa dadka dareenka hadla, waa dadka shucuurta hadla, waa dadka dadka qalbigooda la hadla, waa dadka dadka jiheeye ee hageynaya. Marka waxaan maanta halkan ugu faraxsannahay, caawa aan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in uu awoodda intaa leeg dadka ay ku jirto isu keenay. Runtii madaxweyne marka la doonaya in la doorto, Ilaahay baa horta u dooro ummadda. Waxaan sidaan u caawa ku faraxsanahay habeenkan caawa ah in Ilaahay keenay, aan qayb ka noqonnay, ummadda ugu baaqnay ninkii ugu habboonaa, qof dadka aan kala xigtaysanayn, wada jecel, midaynaya, shalaad iga soo horjeeday aan ku xisaabinayn. Runtii waa qiimo weyn oo qarankani yeeshay hogaamiyaha noocaasa. Mudane madaxweyne, awoodda ay leeyihiin bahdan caawa aad halkan ku marti qaaday waad ka dharagsan tahay. Haddaynu gumaysi la diriraynay, qaybtay ku lahaayeen, way hogaaminayeen halgankii gumaysi la dirirka. Haddaynu dowladnimo dhisanaynay, qaybtay ku lahaayeen, way hogaaminayeen. Haddaynu samaynaynay inaynu maalinkaa maanta horu marino ama afka ama beeraha lagu foorarsado ama kalluunka loo dareero, dowladihii weliba yaqaanay iyo awoodda ku jirtay yaqaanay. Iminka halkan uu ka warramayey abwaan Daaha Gaas, fallaadhii afka Maxamed Siyaad Barre ka baxaysay ee abwaanka gelaysay ee abwaanka ka sii baxaysay ee shacbiga u tegaysay, haddii maanta oo dhan hadal ooralahoo caadiya sidaa loo shubo madaxweyne, waxaa laga yaabaa dadku inay qalbigooda gasho ama ay wax ka qaataan inay adag tahay. Laakiin markay Hadraawi dhex marto, Allah u naxariistee, ama Axmed Saleebaan Bidde dhex marto, Xidigaha Geeska ama Walaalaha Hargeysa ama Dayax Baana ku luuqeeyaan, ilaa ilmaha yar baa fahmaya. Farriintaasi way gudbaysaa madaxweyne. Marka dadkii wax gudbinayey haddaad awooddoodii inoo midaysay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan madaxweyne u baahannahay inaan si wanaagsan oo positive ah awoodda dadka kan ku jirta uga faa'iidaysanno. Haddaynu qabyaalad la dirirayno, waa dadkii ugu habboonaa ee qabyaalad iyo qurunkeeda iyo dibudhaceeda ummadda u sheegi lahaa.
Haddaynu midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada Somaliland iyo wada socodkeeda aan fariintaa gudbinaynana, waa dadkii hoga tusaalayn lahaa. Haddaynu qarannimada iyo qof waliba inuu qarankan isagu leeyahay, inanka kamaradda sitee dowladda u shaqeeyaa kamaradani inay tahay cashuurtii hooyadii laga qaaday ee aanu jabin inuu dhowro, ka gaadhiga dowladda wadaa gaadhigu gaadhigii hooyadii inuu yahay, ka kombyuutarka ku fadhiyaa kombyuutarkani inuu yahay cashuurtii hooyadii laga soo qaaday, lexejecladu ka cudwin waaxid qaranka loogu dareemo, waa dadka gudbin kara, madaxweyne. Waxaan markaa, madaxweyne, uga faa'iidaysanaynaa innaga oo maanta ku midaynay markay brivatekooda u heesayaan, ay xafladahooda ka heesayaan, ay showyadooda qabsanayaan, xidigahooda iyo dayaxooda iyo wuxooda ha iska ahaadeen, laakiin markay qarankeenna u adeegayaan waxay innaga inoo yihiin fanaaniintii qaranka dhammaantood. Hal cudwi baynu ula macaamilaynaa, boodhkaynu ka jafaynaa, waxaynu abaabulaynaa inaynu dirno, u dirno waxa qaranku ku jihaysan yahay. Haddaynu fariin caafimaad dirayno, haddaynu tu waxbarasho dirayno, haddaynu tu deegaan dirayno, haddaynu tu difaac qaran dirayno, waa dadka aynu isticmaalayno, madaxweyne. Runtii iyagana waxaan ka codsanayaa, haanigun bay ka tolantaa baa la yidhi, haddii abwaaniinta iyo hal abuurka iyo fanaaniinta qaranku indho qaran wada gashadaan, xukuumadda barbar istaagaan, qaranku meel buu gaadhayaa. Taa intaasaan leeyahay, madaxweyne. Mudane madaxweyne, qarankan aad hogaaminaysaa 30kii sane ugu adkaa wuu soo qaatay. Waxaynu bilaabaynaa 30kii horumarka loo gudbi lahaa, 30kii la dhismi lahaa, 30kii caalamka laga mid noqon lahaa baynu bilaabaynaa. Soomaalina waxaanu leenahay, war waan soconnay, waan tegnay, dowlad baan noqonnay, qaran baan noqonnay, idinkuma maqnina, waan idiin maqannahay. Haddaan dowladowno shidaydu ku noqon mayso. Ummaddanina intii ugu rafaadka badnayd way qaadatay. Balaysimo birka adag bay Soomaalidu tiraahdaa. Yagleelkii iyo qarandhiskan qarankan maanta dunida caamka ka noqday Somaliland dhismihiisu markuu ugu adkaa waan soo dhaafnay. Markaan suuf iyo xanjiis ku dhalaalinaynay, markaan qaramaynaynay dad qabaa'ila oo hubsita oo walaala ahaa oo isdilay walaalaynaynay, ee sees dowladnimo loo dhisayey, markii la kacaakufayey, markii dhaqaaluhu liitay, markii inanka baarlamaanka noo matalaa aanu Boorama lahayn iyaa Hargeysa joogi karaya, biilkiisa la bixi karaya, markii daasadda caananiidooga ay ku fadhiisanayeen maxkamadda, dee markii noogu adkaysa, haddaan maalintaa kala yaaci weynay, haddaan maalintaa siqiiri weynay, haddaan maalintaa dib u noqon weynay, ma soo socoto maalinaan dib u noqonaynaa, ma soo socotaan leenahaye. Noo haneeya oo nagu garab gala dowladnimadaa Somaliland ee dhaqaaqday. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa deganaanshaha dalka aad inoogu hogaaminayso iyo diblomaasiyadda heerka caalami shaqaynaysa. Duniduna maanta cadceed soo baxday sacab laguma qarin karo. Istiraatiijiyada iyo muhiimadda ay Somaliland u leedahay dhaqaalaha caalamka, nabadgelyada caalamka, isku socodka baacmushtariga caalamka, maanta waa daahayaa shamsi. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, taasaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, qaran ku noqonaynaa, ummaddana uga faa'iidaynaynaa, dunidana kula macaamilaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.